Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray caawa dalkan Italy, magaalada Roma, halkan oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo uu ka helay casuumaad madaxda dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxda dalkan ayaa waxa uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan oo ay ka wada xaajoonayaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyada ay hore u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga la wadaagi doona dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaaro dagaalkan, loona gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasiloonida iyo nabadda ay naawilayaan. Labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiyo.